Waxba kama haysto. Dhibcihuu reerkaaga la rabayna wuu la helay. Wallaahi adaana jebiyey. Run baa kuu sheegayaa. Naya anu Aamus aamu anuu caan haddii la sheego caanka ma jeerteen baa idiin ahay.
Huda, may maqashaa? Maxay tahay?
Naagta keligeed duusha baa ahay. Qof bini aadana hadal kama maqlo, kama dhegaysto. Saa rabaa u socdaa. Ma cid baa taleefonkayga ii gaday? Ma cid baa social mediahayga ii furtay? No. Kii ina adeernimo igu ixtiraamo bartaasaa saarsadaa, kii kalena halkaasaa iskaga maraa. Naalaan dheere oo Soomaalidaada dhinac ka raac. Annaga dhiiggan baas nagu jira kulul oo baastarkaa dadkii naga reebay. Annagaa run kuu sheegayne, annaguu naga reebay dhiiggan baasoo nagu jira dadkii. Annagaana guryaha qaar Soomaaliya haddaad tagna reeraha qaar u tegi karinin, oo maamul goboleedyada qaar iyo baa ku yidhahday dowladaha qaar tegi karinin. Meel kastaa maanta tegaysa, ka quraacanaysa, ka qadaynaysaa. Niyahow, qof walbaa ku raba. Naayaan lagaa ciidaynin bariiskaaga, naayaana dadka lagu nacsiinin, naayaana cunugan waktigiisu gabalkiisu dhacay oo damay oo baa ku yidhaahday laga aaminsan yahay noocaasa yuusan ku layrkaaga yuusan dabin. Anaa runta kuu sheegayo niyo, waxa kuula cararaya kuugu qaylinaya wax kale ma ahan, wax kale maaha. Waxa kuula cararaya kuula qaylinayo dhiiqadaa kuu diidanaya. Xataa haddaa social media cusub hadda YouTube cusub samayso, aa ku wada follow garayna, xataa iskaga har cunuga yarkaa ku dhiiqaynaya niyo.
Okay, Huday, ma maqlaysaa marka? Si Huday, ma maqlaysaa? Mid baa kuu sheegaya arrintan. Ma maqashaa, Huday?
Haa, waa ku maqlaa.
Haddii Sundus uu ninkaas wanaag la rabay ama wanaag la rabay, ayadoona miidiya la keenin baa waxaa la rabay inta la aamuso, Sundus tolkeeda u timaado ee dhahdo ninkaasaa rakaatay u haysta oo YouTube kaga haysta. Aamusi lahaa, Malaysia la tegi lahaa, waa la qaban lahaa ninkaas, YouTube-ka xoog baa looga qaadi lahaa.
Exactly, taas taas absolute wrong, taas waa aaminsanahay.
Fiiri, waa kuu dhamaanaya. Okay, waa kuu dhamaanaya. Kabacdii waxaa dhici lahayd in ninka YouTube-ka laga soo qaado, Sundusna ay bannaan ku dhacdo. Laakiin maxaa dhacay? Muu shaqeyn. Marka koowaad wuxuu yidhi fuustu soo riixay ilmaha ka xanuunsan, waa tii luusinay gabadha uu isku direeyey. Haddana waxaa dhacay Haddana waxaa dhacay in
Sharafteeduu rabaa inuu meel uga dhacdee. Meegar buu rabaa inuu ka dhigo meega qaadata.
Haddana waxaa dhacay gabadh inay soo oydo. Haddana waxaa dhacay maanta in akoonkii ii sheeg Daari Calaso Cande Calaso loo geeyo oo maanta u dhahayo ii sheeg anaa ii sheeg meeshaan ka balaaya ah oo saas ka siinayo. Yaa kalifay? Yaa kalifay? Waxaa kalifay cunuga xunkaa, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inay cid kale kalifin.
Yaa ku diray odaygan? Reality ha loo hadlo.
Laga baasarsanay.
Daahir yaa ku diray horta? Daahir yaa ku diray?
Ku diray miskiinka hiisha ka ureyso. Wallahi asaa ku diray oo bilaahi oo tallaahi baastar aan laga baastarsanayn candana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan asxaan cidna u galeyne. Ey dhalay weeye. Chance buuna helay. Qofka hadduu chance helan wuu ka faa'iidaysanaya. Hudoy, adig chance daas maanta soo ka faa'iidaysan maysid. Chance baa lagu ka faa'iidaystay marka.
Saaxib, ninka kowda hore daacad bay ka ahayd. Ilaah baa na dilaye.
Xeerar loo xagtaa ilkana u nabad galaan.
Daahir kowda hore daacad bay ka ahayd, laakiin hadda xiniyo taabashay maraysaa. Wallaahi naagihii qolkiisa saarnaa daaqada xataa hiidka i gaaray. Ilaahayo hooyada iga qad. Hadda intaa u tegay baa ku yidhi cimaamadaa kaa dhacday dee abti nabaday baa ku yidhi juus nagu kala wad. Naagihii qolkiisa daaqada saarnaa baa niyo waxay rabaan hadda ku sheekaynaya, ku hadlaya niyo. Waxa ayaa gaarsiiyey dee ninkaa wanaag buu xalay rabe xilligaan oo kale. Adeer kaala iimow, ilma hooyo ilma haysataan kaa dhex arkaa. Cumar Maxamuud kaama dhex karkee kaalay buu ku hayay. Yaa hadda hiidka gaarsiiyey? Yaa ka wuxuu ku hadlayay qolkiisa sida looga hadlayay yaa gaarsiiyey?
Cunuga xunkaa dee madan buu ka shaqaynaya, xaasinimuu ka shaqaynayaa in gabadha akoonkeeda weysuu rabaaye. Ma wax kaloo ka shaqaynaya?
Deebaayo Macaan kaale, welcome. TikToker nala noqo halkan ka niiki. Dee qof bini aadan oo shaksiyo maanta wallahi ilmaha kuu biilayana male. Isbuuca u horeeyaana lagu wadwadayaa, waana lagaa tegayaa. Ma fahantay? Waana ku salaamayaa, baay macaan. Adaasaa garatay adiga. Wax kaloo meesha yaalla ma lahan dee.
Horta Hudoy, mid baan kuu sheegaya. May maqlaysaa? May maqashaa, Hudoy? Hadda fiiri.
No, wallaahi bilaa daacad baa u socdaa iyo dhuuni baa loo dhintay iyo iimaan darri. La dadku Xaasisana.
Dadka adiga ku mashquulinaya. Fiiri dadka, war dadkan fiiri adiga. Waa iska dadkan waa taqaanaa, dadkan miyaad hadda baranaysaa? Waa dadkan waa iska waxa meesha loo ha yaacda weeye, meesha loo yaaca u yaacaan iska shaqeynaya. Isla xalay waraa isla shalay haddii la dhihi lahaa dantaada maqaar ee baa loo jiifta ay dhihi lahayd waa ikan YouTube-kayga isii maxaa waxbaa ku qormi lahaa, maxaa ka daadan lahaa YouTube-ka soo qaad xaggaas ka bixi lahayd.
Qolkan waa la yaabanahaye tigaygaan caytamaya.
War dadkaan mataqaanin miyaa?
Qolkan qolkuu dhex fadhin jiray soo maahan? Qolkan qolkuu tegi jiray soo maahan?
3 beri ka hor, 3 beri ka hor wuxuu lahaa maxkamadda waa balaayo uu sacbinayay. 3 beri ka hor asaa qolka daa war waxaa war udayaan been lagu sheegay.
Teeda kale in adeer macaan Ninkan hoosta kugu haysto ku dhahaya Daahir uma tegi Shalay baaldiga wato oo hoos dhiganaya oo lahaa Daahir hooda badan oo heestaa u qaadayay, ma yahay mise maaha?
3 beri ka hor qolka dhex fadhiyay.
Naa ma yahay? Tuugsiga wuu kaaga horeeyay, aduu ma tuugsanaysid, xoolaha leedaa u tabacdo dhidid saa u tiri baad doonanaysaa yaray. In adeer macaan, wallaahi bilaahi tallaahi dhiiqaa lagu geliyey. Wallaahi bilaahi tallaahi dadaan rajo kaa rabin oo mustaqbalkaaga rabin oo horumarkaaga rabin baa rajo god bay kaaga tillaabsadeen.
Fiiri, fiiri, Hudaamuuna, su-aal baa ku weydiinaya. Hadda gabadha YouTube-ka see ku heli kadhaa marka? See ku heli kadhaa?
No, laba mid ha la sameeyo. Horta labay ku heli kartaa. Daahir booskiisa hadday iska dayso dee YouTube-ka toos ha ula xiriirto. Ama soo maahan ninka intii loo tago Cumar Maxamuud oo raggiina intaa baxdaan oo u tagtaan afduubataan qol ku soo xirta hawaca asiga Daahira ka keeno ilaa isagaa siiye.
Saxaafka.
Haa, tala kale ma lahan.
Malaysia in lagu weeraro wey.
Iyo taabashay tagtay aawa raggi marka waaye reerka aawa raggi ma jeerteen meeye baxa hadeer u taga Malaysia ugu taga ha la soo wasaniyahow. Wallaahi bilaahi tala intiis dhan afkayga ilaa shalay waa ka dhowreeniyow. U taga niyahow, faylna ha la soo saaro intii fiidiyoya laga soo duubo welibana ha laga keena niyahow, asagaa ka keenaya ninkuu u geeyey. Salaamu calaykum hadalka reality.
Saxaafku mashaanshima mise waa Habargidir?
Wuxuu yahay garan maayo, anu ma naqaan wuxuu yahay. Wuxuu yahay waa garanaynaa.
Soo Habargidir buu ku hayay waxaad maqiyaaliba mustamiya.
No, ma aqaan wuxuu yahay wallahi, haddaa ku dhow waxaasuu yahay ma garanayo niyo. No, wallahi ciil baa haya saaxib. Wallahi bilaahi Talaa ciil baa haya wallaahi oo bilaahi oo talaa ciil saaxib, dhuuntaa booy kala go-an.
Mashaanshida mise waa Habargidir?
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi talaa waa laga faa'iidaystay gabadhaa yartaa. Wallaahi bilaahi ka arfigtan baa lagu dul xoqtay, garaadaa lagu dul taxday, mataqaanaayo toole darajaa lagu dul samaystay. Waxaan jirin ma cunug yaroo khaniis oo fitada farta iskula jira oo khaniis ah oo fiidiyoya laga hayabaa Majeerteen ka ah mas-uul mashaawar baa Majeerteen ka ah. Hooyadaa siilkeeda mas-uul ka noqo, kaasaa u baahan inaa mas-uul ka noqoto. Kan hooyadaa markaa kaantarooshid kaayaga u imow markaas. Qashin yow qashinku dhalinaca laabaha ku yaale.
May gabadha hadda dhiiqa dhiiqu gashay. War waxaan niyo qof maahan dee, dadka qof bay u qabaan. War gabadhii Hudaamuuna, gabadhii Nicimo Qurux ahayd oo intaas dabada ka waday community fastigii keligeed $40,000 u didhay, maqaayadda marka furuns u gooyey ka cararay, waa asaga ka dhex uriyey. Mii Cabdi maxaa ugu tagtaa oo leef ula fuushaa qofku soo xor maaha.
Ana Aqoon uma lahayn, 2 wiig ka hor baa bartay sheekadeedana waa maqlay. Rax walba lax walba shilalka isdhigtaa lagu qoraa. $40,000 markay bixinaysa iyay u taqaanaa ma hooyadeed iyo aabaheed baa dhala? Khalad bayd inay maxay u bixinaysaa $40,000? Dadkan lacagtooda iskaga qamaaraya maxay
Dee wuu ku cabaaday dee wuu ooyey, dee wuu ku ooyey, soo sheegtay wuu ooyey wuu ooyey.
Maa hooyo Hooyadiisa ka doonto maxay u siinaysay? Waa kaasa, waa jazaar. Dadkan waa dad xaaraan cun aniyo. Qof maalin biyaa galaas biyaa igu qabtay, wallaahi bilaahi tallaahi baa kurinay oo bartaa dhakadaa buu ii saaran yahay. Dee ixtiraam baa u hayaa. Aan $40,000 bay ku khasaarsa, 20,000 baa gaaraysa markaasoo kale, soo ma ogid? 20 baa hawada ka baxaysa.
May dadku fiiri qiira jabaan anigu yaxbal haddaa maal isoo oohiyo.
Tii wey gabadha yartaa wallaahi bilaahi.
aniga Aniga waa la isugu kay tegayaa, waa la idilayaa kaama haddaan dhaho dee ummadoo dhan dee gabdhaha usoo ordaya gabasaarada soo tuuranayaan wax wanaya waa la dilaa. Waxaas waa qiyaali. Meeshaan oohin iyo barraq iyo dhuusa kama shaqeyso. Qof kasta intiisa ha socdo.
Wallaahi bilaahi
Hadda fiiri, hadda fiiri, hadda fiiri Daahir Candho
No, Daahir caydiisa naga daayna adeer gacaliya, ma raba aniga ninkaas aniga.
YouTube gacanta ku hayaa. Maxaa loo caayi waayey? So gabadha YouTube-keeda hadda wuxuu sheegay waa ujeeday baastarka candhada weyn.
Dee Caymiya wax looga qaadi karaa gabadha dhiiqaanaha gelin kaa waxba ma dhaamaysi markaa in adeero macaanow in adeer.
Soo ka meel maan arta hurda markii eegay u dhalay. So gabadha YouTube kuma diidin.
May Amaan in adeer horta dhegeyso. Su-aal baa ku ninkaa gabadha YouTube-keeda buu gacanta ku haya, caydiisa maxay noo taraysaa haddeer? Su-aasha iiga jawaab. Waxbay ka fogeynaysaa mise waxbay usoo dhaweynaysaa? Hadda maxaan ku haysanaa jabro?
YouTube-ka muu soo dhiibo marka? Muxuu isugu dhejinaya hadduu run sheegay gabadha?
Dee marka Gabadha yadii may tagto, gabadha yadii aaway?
Taasna waa qodob, taasna waa qodob. Maxaa hadda marka la sameeyaa marka?
Bulow buu Gacaliye ninkan gar buu naga leeyahay. Teeda kaleeto waqti la caayana lama joogo ninkan. Wallaahi bilaahi talaa reality baa ka hadlayaa anuu dee.
Hadduu lacaayo ma waxaa leedahay YouTube-ku sii adkeenayaa?
De ficilka cunugaa xunkaa dartiis, cunugaa yarkaa dartiis ficilkiisu saa u samaynayaa. De hadeer muxuu samaynayaa saas?
Gabadhaa yartaa maxay galabsatay? Iiga jawaab. Waxba maysa galabsan gabadhaas. Anu meeshan ka duulayo Niyo.
Gabadha waa la dhiiqeeyey. May, gabadha waa la dhiiqeeyey, waa fahansannaha Hudo meeshaa ka duulaysa. Gabadha YouTube-keeshaa rabta adiga, waana la dhiiqeeyey. Annaga waa ognahay, aduu waa og tahay. Dadka maskaxda ka fikira oo caqliga lehna way ogyihiin, caqliga saliimka. Maxaa la samayn karaa marka inaad macaan gabadhii haddaysan YouTube-keeda doonan ee lagu hayo, ii sheeg, ha aadin meeshaas, tolkeeda wax ka maqli weeday, dadka ugu dhow wax ka maqli weeday. War comment ku dhiigleeya dadka waxaa ma qabtaan, comment way qoraan, way kala tagaan, xambay soo raadi, way kala tagaan, laakiin realityga qofka wax ka maqan yihiin waa gabadhan walaasha Sundus. See ku helaysaa marka? Waa inay heshaa YouTube-keeda.
2 wiig baa la wadwadayaa, wuuna dhammaanayaa. Waxa usoo tiiriya tacabeele. YouTube wax ciyaara ma ahan. YouTube kiciskiisa wax ciyaara ma ahan, ma aha wax ciyaara YouTube kiciskiisa.
Ciyaar ahayn. Inuu naga tag kan muxuu ahaa? Inuu game ma dheelnay, naga tag. Howl baan ka hadlaynaa. Inuu dadkaana soo codsanaya maxay yihiin? War naga taga niyow.
Waa dad wada baahiya niyaho, waqti aan loo joogin bay geed soo carareen.
Magaciinaa walaa magaciinaa Sheegaya wallaahi ay soo codsanina, magaciinaa sheegaya aniga. Amunay abaya gacliso see xeero ii sheeg loo xagta ilkan u nabad galaan beel.
Naadeerow, see xeere lagu xagtaa ilka ku nabad galaan hadday tahay gabadhan gabar qabiil ma ahan.
Soomaali
Odayga waa loo sheegay dadkeena aqoonta lahaa.
War ummadaan oo dhan waa ummad gees gees u socota. Hadday run sheegayaan waa inay arrintaas ku dhaqaaqaan, ilaa arrin kale ma lahane. Soo qoriya MJ waa iga dhimateen caawa. War hadda dhimo, annaga maxaana dhimo hadda orod, sabtaadana waa cunaynaa.
Yaa yidhi MJ? Yaa yidhi waa iga dhimatay? Yaa soo qoray?
Waa mid xun oo caaq ah, xoolo ah. Horta maxaa qof shaksi ah, gabar shaksi oo ii sheeg muxuu ah dhaldhiiqeeyey baa qabiil niw dadka fiir. Waxaan ka yaabaa qof baa wax sameynaya, markaasaa qabiil wareedhe isdejiya. Degdeg waa camal shaydaan, qamar sugaanaya shaydaan baa degdega.
Cunuga anaa hadda idin dhahaya waa khaniis, waa khaniis, waa khaniis.
Annaga
Gaar figtan buu 90-ka xoqdaa. Waa cunug yaroo jibiya, waa cunug ee dhalaya, waa cunug aanan adduunka wuxuu ugu jecel yahay. Hadduu hooyadii iibsan karo wuu iibsan lahaa. Adduunka maxaa cunaa, maxaa laqnaa dadka dhaha weeye. Gabadhaa maskiinta aamintay daacad weeye, waa daacad. Ilaahow rabbiyow, taa haddii kabaha jannada looga saarayo saasaa loo gelinayaabaa ku yiri kafur kafur. Waa daacad, waa maskiin. Bal ilaah baan ku dhaariyay, gabadhaa u fiirsada wejigeeda. Ilaahay, wallaahi bilaahi tallaahi, hal munaafiqnimaa wejigeeda inuusan ku jirinin.
Inay daacad tahay waxa ii caddeysa aniga.
Waa maskiin. Ma qof noocaasa oo ku soo biday oo garab kaa soo biday Baa qabiil ku riixaysaa.
Codka ka soo duubay oo uu tiri ii sheeg maxaa ii sheeg asaa fuusta igu riixay.
Khaniis yow khaniis ku dhalay, khaniisadu dhashay, nacalaabaha iyo nacalada ku dhashay ku yaale. Naga tag. Edaa inaadeer gacali, egadaa inaadeer macaan, eedaa.
Horta Huda Inaadeer macaanta, gabadha yartaa waa gabadh yar daacada weeye.
Eeda.
Inay daacad tahay ayaan waxa ku ogaaday markii hadda codka isha laga soo duubay candho qurxiyo.
War wallaahi waa daacad. War fiidiyoyadeeda uma jeedin miyaa markay iska qoslayso baraakiyada laga duubay? War wallaahi qoftan, wallaahi inaysan ilaahayo geerida nebiga ogeyn. Waa maskiin. Waxaa gaangistarada day ahaan lahayd niyow, mar hore niyow wax kala goosan lahayd niyow, danteeda garan lahayd, waxeeda soo qaadan lahayd. Hadhowdina markay waxeeda dhan gacanta ku dhigtay lahayd, adeer waa mahadsanta sida sharafta la ii siisa, halkaasayna ka bixi lahayd niyow. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahaya.
Waa nin Cumar Maxamuud oo reer Qalafa. Sundus ayaan leh saddex oday bay kala tirsadaan, cid kaga dhow ma leh. Waxaa arkay video lasoo duubay uu dhahayo Daahir Calasow iska daa, qolkeyga imow, halkaasaa YouTube-kaaga lagu siinayaa.